Shirkan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu ahaa xoojinta midnimada beelaha Daarood ee ku sugan gobolka Banaadir iyo taageerada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan doorashada qof iyo codda. Waxaana ka soo qayb galay shirka culimaadudiin, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa midnimada beelaha Daarood iyo dowladda federaalk Soomaaliya lagu garab istaago hanaanka doorashada qofkii codka ah.
Waxaanu taageersannahay midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Reerku beeshu waxay isla qaateen waxaa ka mid ah in hanaanka habsami u socodka ah ee madaxweyneheenna iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u jiheeyeen dalka Soomaaliya ee hoggaanka one man one vote inaanu taageersannahay haddaanu beesha Daarood nahay. Matalaadayadana Xamse Cabdi Barre uu ku fadhiyo. Waxaanu leenahay waa taageersannahay one man one vote. Waxaanu u aragnaa horumar, waxaanu u aragnaa dib u heshiisiin, waxaanu u aragnaa iska dhexgalka bulshada, waxaanu u aragnaa inay tahay waxa keliya oo hanaanka Soomaaliya ma garanaysaa lagu hagi karo maanta ugu munaasabsan. Aad baanuna uga hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba.
Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraheenna sharfan Xamse Cabdi Barre, annagoo ku taageersan, annagoo garabkaaga ah si mug iyo miisaan leh. Waxaan rabnaa inay Soomaalidu ay hagaagto. Marka waxaan rabnaa hawshan hadda ka jirta Jubbooyinka inaad si nabad ah kusoo dabaashid oo macna maarata gulufka iyo colaadeed aada wada hadal iyo nabad ku bedeshid baan kaa codsanaynaa. Taageeradeenna iyo garab istaageennana waa kula garab taagannahay.
Dowladda dhexana in laga wada qayb galo oo lala shaqeeyo waa waajib weeye. Maxaa yeelay dal aan dowlad dhexa lahayn ma jiri karo. Dowladda dhexe lala shaqeeyo, federaalkana la ilaaliyo, dowlad goboleedyadana xuquuqdooda ay qaataan, mabdii lagu soo heshiiyena waa in la ilaaliyaa.
Daarood anugu hadda odhan mayo Soomaali bar buu ka yahay iyo saddex meelood laba meelood buu ka yahay ma odhanayo, laakiin waa qaran, qaran weeye, waa dad fara badan. Soomaalina waa og tahay, annaguna waa is ognahay. Waa guul weeye, wax Ilaahay lagu mahadiyana weeye. Gobolka Banaadir baan annagu deganna, gobollo badanna waan ka nimid. Dadka Daarood oo gobolkan Banaadir degan muhiim bay u tahay inay midoobaan.
Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo isna dhankiisa ka hadlay shirka ayaa waxa uu sheegay in beesha Daarood ay si buuxda u taageersan tahay xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waxaan runtii beel ahaan taabacsannahay ama taageersannahay mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo aan rabno barnaamijyada ay wadaan ee doorashooyinka in la hirgeliyo, maadaama aanu u aragno in mustaqbalkeennu uu ku xidhan yahay in dadku ay isdoortaan lana doorto si madax wanaagsan oo maanta dalka sabata bixisa oo ka saadha caqabadaha iyo dhibaatooyinka in loo helo, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa sidoo kale in dhammaanba beelaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba in colaadaha la joojiyo, in meel kasta waxaan ugu baaqaynaa in odayaasha iyo waxgaradku ay xalliyaan, in waxyaalaha khilaafaadku ka imaanayana insha Allahu tacaala lagu dadaalo sidii ay nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo lagu xusay muhiimadda midnimada, cadaaladda iyo wadajirka bulshada.
Waxaa la isku raacay xoojinta iyo midnimada beelaha Daarood ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan beelaha Daarood gobollada ay degan yihiin o dhan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Daarood waxa ay meel mariyeen guddiga beelaha Daarood ee ka shaqaynaya danaha beesha Daarood ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa ku baaqaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee dhibaanaha u ah hantida sida sharci darrada ah looga haysto, sida guryaha, beeraha, bogcadaha, waa in ay helaan hannaan sharci cadaalad ah, dowladduna hormuud ka tahay, iyaguna xaqooda ku helayaan. Qodobka afraad, taabagelinta hannaan dib u heshiisiineed ee saldhig u noqda midnimada ummadda Soomaaliyeed, kaas oo muhiim u ah qarannimada Soomaaliyeed ka guudho qabyaaladda ragaadisay, lana helo bulsho Soomaaliyeed ee isku kalsoon, qarankeedana ku kalsoon. Qodobka shanaad, si looga gudbo hannaanka doorasho dadban ee 4.5, waa in la helo hannaan doorasho oo hufan ayna ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed, si loo hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah kana qabsoonta guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Beeshu waxay taageero buuxda la garab taagan tahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshu ku baaqayaan in xukuumadda lala shaqeeyo iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya si dalku uga baxo qalalaasaha ku salaysan danaha gaarka ah. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dan qaran ee Soomaaliya iyo golayaasha dowladda ee aan ugu mahadnaqayno inay dalka u jahayeen doorasho qof iyo cod ah.
Sacalitaajka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.